Waxaa la dhihi jiray waaga hore ee gobonabdoonka nafti hore iyo neefkii hore. Hadda waxaan ahay anugu nafti hore.
Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool waxaa ka dhisan ciidamo macuusley ah oo la magac baxay ciidamada deegaanka ee Caano ka dhan. Waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween u diyaargaroobay la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada macuusleyda ee Caano ka dhan waxay wacad ku mareen in maleeshiyada Al-Shabaab meel walba ay deegaanada gobolka Bakool kaga sugan yihiin kula dagaalamayaan. Waa ciidan xubkooda iyo rasaastooda xoolahooda uga iibsaday inay kula dagaalamaan cadowga maleeshiyada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in hadafkooda ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, wax intaa ka yar aan ku qancaynin.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo. Ayaan u qaatay qoriga cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga. Sidaa daraaddeed ayaa qoriga ii dhiibtay. Naftood horayaal baan nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inaan cadowgan iska dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Guryahayagii wixii dhan waxaan usoo bannaynay cadowgan, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay maalkayagii iyo ilmahanagii iyo ubadkanagii meesha aan ku korsanaynay naga dhex fadhiya, caruurihii biyihii aan u dhaansanaynay miinooyinka ku aasaya ee, maxaan ku dhahdayey, wax gaal iyo muslim waxay yihiin aana qiyaasi karin ayaa ii dhiibtay qoriga. Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan. Haddii aan nahay deegaanka Ceelberde nawaaxigiisa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool nin kastoy tahayba, naf iyo maal iyo hanti inaan hurno, dhiigganaga aan calankayagaa u shubno, ummadayada u shubno ayaan go'aan gaarnay annaga. Waana ku socon doonaa insha Allahu kariimna. Noo fadhin mahayaan tilaabadan yarta ahee aan habeenkii aniga kula hadlaya dumarka aan 2 sac u soconayo inay noo fadhiyaan go'aanka annaga ma ahaan. Dadka aan naftiisa bixin karin waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay is abaabulaan oy, maxaan ku rahday, ciidankan ay si fiican, maxaan ku rahday, midigtooda u huraan, naftooda, maalkooda, hantidooda. Ninkaan bixi karin inuu maalka iyo hantida u huro.
Ciidanka macawiisleyda ee Caano ka dhan waxay ku tiirsan yihiin dadka deegaanka. Shacabka degmada Ceelberde ayaa ciidamadan ku dhiirageliya mowqifkooda oo ah in cadowga Al-Shabaab ka dulqaadaan dulmiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inaysan jirin cid si gaara u abaabushay, balse iyaga damiirkooda ay ka heleen in maleeshiyada Al-Shabaab in la iska qabto mooye daawo kale aysan lahayn.
Oday baan ahay, 73 sanaan dayrtan ka galay, intaana reer dhaqan baan ahaa. Maanta waxaan u soo istaagay, qorigaygan u soo qaatay cadowga shabaabka ah in aan ku dhinto ama ii dilo ama aan dilo oon ku janno tago. Dalkayga hadduu iiga tago anuu raadsan mahaya, laakiin qorigaa gacantayda Ilaahay inta ka sokaysa dhigi mahayo. Waan ku dhiman meehe, waan ku dhiman. Waxaa la dhihi jiray waaga hore ee gobonabdoonka nafti hore iyo neefkii hore. Hadda waxaan ahay anugu nafti hore, nafti hore ayaan ahay. Cimri baan joogaa, ceebtaasay dhici baan la mid ahay inaan ku dhinto degmada Ceelberde cadowga u imaaday inaan ku dhinto yaa ballan iya, yaa ballan iya. Codkaas oon laabasho lahayn, caawa haddii la baxayana aan baxayo, berri haddii la baxayana aan baxayo, eeganna guntiga aanan iska furaynin ayaa ballan iya.
Shabeelle Xus Maxamed waa taliyaha ciidanka macawiisleyda degmada Ceelberde ee Caano ka dhan. Waxa uu ka hadlay sida ciidamadan ay uga go-an tahay in maleeshiyada Shabaab laga xoreeyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan.
Ciidankan waa ciidanka degmada Ceelberde ee difaaca Ceelberde. Wuxuu kula qaanbaxay Caana ka dhambal lahaa. Markay argagixisadu Ceelberde timid, ciidankan waa ciidan iskiis ku abaabulay, asagaa is abaabulay. Qori hubkuna xoolahayda ka gateen, hubkana xoolahooda laga gaday, hubkana xoolahooda laga gaday. Marka xoolahooda hubka laga gaday, habeen iyo maalinba way ilaalayaan. Hadda qaar baa ilaala ku maqan, annaguna inaan ka daba baxnaan rabnaa. Ciidankan 8 bilood buu dhisan yahay. 8-daa bilood wax dowladda saamir dowladeed oon aragnay ma jiro.
Mushaar ciidanku ma qaato, raashin dowladda ooma keento. Ciidankan asaga iskii isku abaabulay. Waa ciidanka deegaanka degmada Ceelbarde oo caana ka dhan la dhaho. Waxa weeye waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Waxaan ku boorinaynaa, annagu hunguri ma rabno, mushaarna maba rabnaba, ma qaataan wiilasha mushaar. Raashin dowladda leedahay wax in tasliid yar oo dowlad leedahay oo ciidanka uu cunay ma jirto horta. Waxaan rabnaa marka ayagoo baahan, ayagoo xoolahooda cunaya, ayagoo ku howlgelaya in ay Al-Shabaabka waddankooda ka saaraan baan rabnaa annagu. Waddanka ayagaa iskale, ayagaa u dhashay. Diinteennana muslimkaana ma rabto, ma rabto sida ay nimankaa u dhaqanayaan, ma rabto. Diinteennu waa sax weeye, waa diin maxamidiye weeye. Nimankan sida eega waa ka ilbaxnayba, say dadka u gowracaan baa loo gowraca iyagu, say dadka madaxiisa u soo dhigaan baa loo soo dhigi. Waxaan aad ugu boorinayaa ciidanka degmada Ceelbarde ee deegaanka degmada Ceelbarde ee xoreynta Ceelbarde inuu Al-Shabaab Ceelberde ka dulqaadaan ayaan ugu dhaaranaynaa. Waa inaan ku janno tagno. War kiini dhinta waa janno gale, kiinika wax dilana reerkiisa oo nabadu ayuu joogayaa. Waan ka dulqaadaynaa, laisma weydiinhayo. Intaa waa sifaynayna annagu. Hubkan ciidanku u haysto waa hubka xoolihiisa ka gatay, waa la soo ururiyey, risaasta waana la siiyey. Midda aan hadda noogu jirto qoryaha annagaa gadanay, lacag baan ku gadanay, lacagaan iska ururnay baan ku gadanay, lugaha annagaan isku taagnay. Cid aan hadda taakulayna siisayna ma jirto. Ciidamada Soomaaliya hadday taakuleynayaan ama Janaal Odowa uuna taakuleynayana, horey buu halkan noogu yimid jananku, laba geel uu noogu qalay. Waan ballanay ciidanka inuu raashinkiisa noo keeno oo naga taakulay xagga raashinka iyo xagga mushaarka ayaan ku ballannay weliin iyo xagga hubkaba. Wax taasaasila weli kama hayno, laakiin geel buu noo qalay jananku, wuuna soo dhoweeyey, si fiican buu noo soo dhoweeyey. Annagu horta sakadna lagama qaadin weligaano, Al-Shabaabna nama soo dulaynin. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee waxa arkay ee docfiyaasha ay sakada ka qaadayaan, ay saduleynayaan, ee lacagta ka qaadayaan, naftu mar bay dhiman, wax noolaanaya ma jire, iska dulqaadeen baadda. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay dagaalka ugu adkaa Al-Shabaab ha lala galo, ha la gubo, weliba yaan la xabaalin, dab ha lagu rido. Taasaan leeyahay anugu. Taasaa naga go'an annagu.
Diyaargarowga ay ku jiraan ciidamada macawiisleyda ee Caano ka dhan ee degmada Ceelberde waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan degmada Ceelberde iyo nawaaxigeeda, kaasoo lagu wado in maleeshiyada Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, degmada Ceelberde, gobolka Bakool.